Socdaalkan oo lagu tilmaamay u kuurgelidda baahiyaha ka jira gobolka Sanaag iyo mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socda ayuu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku maray qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Deegaanka Cawsane oo halka uu ka bilowday socdaalka gobolka Sanaag ee madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si diiran waxaa u soo dhoweeyey dadka deegaanka oo ku ammaanay waxqabadkii uu la yimid intii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland.
Aad iyo aad baa umahadsantihin, waa ku faraxsan yihiin dhammaan reer Sanaag meel kastay joogaanba. Maanta waa cabdiweleysan yihiin dhammaantoodba. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada.
Waxaanu kaloo ku faraxsannahay oo kugu soo dhawaynaynaa waxqabadka aad qabatay oo madaxweyne ka horreeyay aanu qaban, oo waddada Ceeldaahir Ceergaabo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ma ilaawi doonno madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maanta waddadaa inay dhammaystiranto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay dadka deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Cawsane, wuxuuna sheegay inuusan socdaalkani ahayn mid musharaxnimo balse uu ku qutumo u kuurgelidda mashaariicda horumarineed.
Waan jeclahay hadda ka hor inaan imaado gobolka soo booqdo, nasiib wanaag maantay noqoto inaan imaado. Socdaalkaygaana socdaal musharaxnimo ma aha, waa socdaal indheyn gobolka iyo furidda mashaariicdii dalka laga hirgeliyey.
Wafdiga madaxweynaha ayaana gaaray magaalooyin ay ka mid yihiin Midigale, Rad, Gumar iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhammaantood uu kula hadlay dadka deegaanka oo aan u kala harin soo dhoweyntooda.
Tilmaanuma baahno, toos bay u muuqataa waddadan tameshlaynay, toos bay u muuqataa tolmoonay jaamacaddu, toos bay u muuqataa.
Magaalada Badhan oo ahayd halka ugu saxmadda badnayd magaalooyinka madaxweyne Gaas socdaalka uu ku maray ayuu madaxweynuhu ku hakiyey socdaalkiisa gobolka. Shacabka ayaana ku dhawaaqay erayo muujinaya jacaylka ay u qabaan madaxweyne Gaas iyo waxqabadkiisa. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana rugta uu ka degan yahay magaalada Badhan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ku booqday, kaasi oo kusoo dhoweeyey gobolka Sanaag ee Soomaaliya.
Madaxweynuhu halkuu noogu yimi isagoo musharaxa ballanqaad buu sameeyey. Maanta midhihii ballanqaadka uu ku sameeyey buu maanta halkan ugu yimi.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta heerkeedu sarreeyo ee lagu sameeyey gobolka Sanaag.
Runtii wax kastoo anigu aan qabanay dabcan laa shukr calaa waajib weeye, wixii dowladdu ay ahayd inay qabato weeye. Haddii runtii adiga iyo dadka reer Sanaag aysan laftigoodu budhigo u noqonin wixii ka qabsoomay Sanaag ma aysan qabsoomteen.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.